Dhakhtarka siidaaga aidiska lagu daweeyey aad ka daweynaysa, ilaa shaqadaadu taasay hayde. Jabuuti marka waxaad moodaa islaamiya baad moodaysaa, dad baa loo ilaahay darmadoo dhagade. Annagu dadka cusureeyan mayno. Qof Ilaahay abuuray, amba Isaaq ha ahaado, amba Gadabursi ha ahaado, amba Carab ha ahaado, dalkan hadduu ku dhashay cadaalad in cadaalad darro lagu xumeeyo anaaba ka soo horjeeda. Laakiin waxaan diiday iyakana u sheegaya inuu Cumar calooshiina wixii ku jiray buu bannaanka keenay. Inuu wax niitaraad moodaysiin. Inuu Cumar gabow buu da' buu lahaa, xanuun buu leeyahay, uu dhimanayaa hadduu doono, uu noolaanaya. Qofka biniaadamkii dhimasho caawu dhiman karaa. Dalkan inaad u dhalan ood ku dhalateen ood ka shaqaysanayseen, haddayna sida ahayn ummadda dal kale ee dulkishiimayo kamaad yeesheen. Maxaa iga galay? Waa runtood. Nin walbaba qoobadiisa buu dhisto, dee ka kale Hargeysuu tegi, Burcuu tegi iyo Gabiley inaga kartiro jooga. Laakiin adu xaggee tegi doontaa Ciis? Adu xaggeed leedahay? Tuule meesha ugu dambaysay dar rabana maanta Oromo ku doodayse, Saylac baad arkaysa ta ka socotaa ayaa waxa oo dhan qooshayso. Isaga maaha ayaa waxa dhan sameeyey, isaga iyo xulafada xildhibaana leh ee wasiira leh ee dirigta leh. Ukaadi seediga iyo Khadra, bal halkay dhigtaan eegi doonaa. Halka ayna dhigto Magool way ka daba heestay ragan ogahay iyo kuwa weliba dalka Siyaad Bare ayaa gaari karaa. Ka saara bay tiri Daaroodka. Heesihii ay Xabashada loogu heesay unbay Magool ugu heestay. Magool dee dadkeegu dameer bay wadanayeen iyo saxara ka timid. Maanta Hawiye ayaa ka taajirsan. Toddobada beereed Ilaahu Ciisow inaan dagaal lagaaga cabsiin, toddobadaa boor unbaad adiguna isbaarooyin dhigan cidda. Waayo adaa dagaalka doonaya in Cumar, adaa qarankayga doonaya inay dubis. Hadduu dumo maciise inuu wax u waayay moodaysaa? Kuwa wax u waayay waan garanaya, Gabiiley baa u waayey, Boore baa afarta nala joogta ee ku faanaysa. Maxaa iga galay? Waan ka shaqaysanayaa. Dee ka shaqaysatay tii Jabuuti, tii u weynaa, tii dadka laga quudinaya. Calooshiina ma soo saaray mise ma soo saaray? Odagan baan sheegaya ina saa dumarkani maaha dumarkii masaakiinta maaha, hooyada tamaadka dhigdhigaysa maaha. Sirtiinuna khabaysantaad ma haysataan. Gebi waa ni wada ognahay warkiinoo dhan inaad dowlad haddaad tihiin sir had inaad anoo isu dhan joogaan ogahay oo wallaahi oo suma wallaahi kitaab Ilaahay baan ku dhaaranayaa kelmadda aan sheegayo xabaddeena haddaan ku daro. Dumarka ma sheegaysa marka xildhibaanada u yeerayso kombaaniga ha galaha madaxtooyada islaam walba waxaad ku xukuntay in ololaha qaadida ku weydiisay. Dee xildhibaanada gabadha ka mid ah, xildhibaanadu gabadhay qabaan baa ku weydiisay. Waxay ku tiri, ma annaga isa soo dabarayna mise inagaa gaadhiya noo soo diraya? Maya, inaga isa soo dabaray baad ku tiri. Lacagta inuu Muuse Dawaale kuu dhiibay oo imikadan kugu haysto ee cokaartii idii dhex taalla ee caddaynteedii xaashadii taallo uu ku leeyahay lacagta xaggeed marisay ead ku tiri tolkaa weydii. Waa runta, tolkaa weydii. Gabadh caruur Ciise leedahay gabadhaasi, ka warrama, caruur Ciise ah bay leedahay. Tolkaa weydii aad ku tiri, bal taa ka waran. Dumarkan xildhibaanada ee maysid sanadkan kuwii tuugta ahaa ee wasiir ahaa ee gebi baa tirahdeen dadka soo ururiya. Waa ay soo ururiyaan markaa ma dadkan dhooqada iyo diimiska iyo urta iyo xaarka dhex jiifa ee hadduu qadeeyo beritore inuu quraacanayo iyo inuu cashayn doono aan ogeyn, kuwaasaad soo ururinaya, kuwaasaad maaliyadda ku bixisa, ma kuwaasaad de sheegaysa? Ii sheego abay tahay. Waxaan oo dhan ognahay haddaba inuu Cumar Xasan Madoobe muxuu kaa yidhi? Xishooya meesha iskaga teg. Xasanow, maxaad adigana ku aamusiyey adeer? Adigana maanta waxbaa dareento socdaa. Xasan Madoobe wuxuu ku yidhi anigu xishoo oo meeshan iskaga tegin. Cumaro, Xasan Madoobe baa kugu dhawaama odayga dhanaa sekretariga waddanka ahay. Muxuu ku yidhi? Iskaga teg meesha. Soo ma waxaan weydiinayaa Xasan Madoobe, hadday dhab kaa tahay waxaana dhaafe, adna sii raac.
Adna sii raac adiga iyo kuwa Gadabursi ee lacagaha qortay ee hablahaaga qaba kaaga ee weliba ku khashifayay ee cajiradooga meelaha yaalaan ila waxba ma nacmaan. Waata dareen baa wadirto dad baad noqotay. Odaygan runta ugu dhowey Ciise waan wada nahay, adaa dad ugu dhowa oday mamaasana ka kaxay meesha. Ina Cumar qabyaalo darteed annagu Ciisaan nahay. Ciise waa dishi, Ciisaa dishaan ka mid nahay. Ciisaha aad dilaysa ilaa uskag baa la meedhaa, nasab lama meedhee. Nasabad lama meedho, uskag baa la meedhaa. Annagu haddaan mamaasan nahay laba jeer baadna dishay. Mar ciisanimaad noo disho, ciisaa dilaysid baa ka mid nahoo dee ma nihin reero kale. Marna waadna disho tol nooga dhigtay oo mamaasan inuu dalka boobu leeyahay moodo hareeraha. Qabyaaladu waa taa haddaba taa wey. Haddaad Ciise dishi waad ila dishi, ha dishide mar labaad baad dishay. Anigu mamaasan baan aho suma wallaahi beentay ma tolkayo ha isdulmina. Ilaahay boqor jaakira kuma silido ummaddiisa iyo kuna isdulmin. Anaa dadku ugu dhow hadda ma hadlayaa suma wallahi haddaan rushno iyo haddaan nidhaan xalkaa waa nidhaa keena Ciiso jannadaan galaynaa saasaa lagu galaaye mamaasanan baan nahay. Ayaa waxaana baday marka ayaa halkaana dhigay. Haddaan aamusno ciisanimaan u dhimanaynaa, ciisaha la dilayaan ka midna, shaqada loo diidaan ka midna, sharciyada laga daadiyaan ka midna. Haddaan hadalnana mamaasanun baan nahay. Inu Cumar in adeerkoodun baa nahay iyo adeerkooda iyo ilma adeeradood. Laba jeer ma dhiman mise ma dhimin? Taad annaga nagu dhigtay ciisaha waan mar labaad baan siyaadin ayaa beenayn karaa. Anu ma hadlayaa, mamaasan baa laga dhex arkaya, laakiin dadku way fahmeen, waan fahansan. Adaana ku bixinayay adiga iyo Maxamed Jaamacni kale dhaha maasanka soo caaya, maasanka sidan dhaha. Qofka garashada leh ee garaacashada leh uu garanayay, laakiin kuwa aan garasho lahayn oo garaacasho lahayn baasaa ina Cali Dulle waa daawata sama sa u eg tahay. Waxay ku tiri bafu rabereerhira keligay baa ka maqan, keligaya ka baahan bay ku tiri, inta kaloo dhan way shaqaysaa. Te annagu ma nihin bafur labe, ma nihin hiraab, Ciisaha baan nahay. Inantiinii baa nigu caddaysay, taa baa niga gaajo. Tiina waxay ku tiri Allaha u gargaaro, waa gabadh iyo dacabanaysay oo walaalkeed iyo dhibaataysan oo ummaddaa Ciise dhibta lagu haya gaadhi oo wax baratay. Laakiin waxay ka dhawaajisay inantaas, ma sheegin kelmadda, waan ka naxay oo hadal baan isla. Laakiin markay tiri reer Hiraab waa runtii jibkiliin de mar de haddaad isku naxaysaan jibkiliin orodoo xitaa waxaan waayay bay tiri dhulka inaan masaxo kaad kabaha ka tolanaysa kabiisa eeg Ciisow hadda waa kaas ku haraadan geerisa iyo lughayo dhulkay ka yimaadeen lagu haystaa iibsadeen si cunaa u hayeen. Allah noo maqan inay noqotay ii kaadiye.